Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa saaka xilli hore kormeeray mashruuca soolarka laga dhalinayo dabka ee Imaaraadka Carabta ku caawiyey Somaliland, khaasatan magaalada Berbera. Wasiirka ayaana daboolka ka qaaday in xukuumaddu ay sheer uuna ka noqon doonto mashruucan tamarta leyrhka ee laga dhalinayo soolarka. Wasiir, ugu horeyn bal xog naga sii soolarkan Imaaraadku nagu caawiyey ee xilligan shaqadiisu ay gebagabada ku dhowdahay magaalada Berbera.
Su-aashan aad weydiisay ee ah solarkan, waa solar sida aad u sheegtay hay-adda la yidhaahdo Abu Dhabi Fund ay nagu caawisay, waa 7 megawatt oo solar ah. Iminkana gebagabay maraysaa sida aad sheegtay, way dhowdhowdahay imanka, wax nafli uma dhinna, 95% way dhammaystiran tahay. Dee waa wuxuu soo kordhay magaalada Berbera, guud ahaan waddanka, gaar ahaanna magaalada Berbera ugu soo kordhay, waa alxamdulilah.
Waay wasiire, sidaad sheegtay Imaaraadka inagu caawinaya, markaa mise dekeda Imaaraadka inoo maamulaya, mise dowlad ahaan baynu ku maamulayna, mise Berbera leerka shirkad private maamultay, shirkadaas ku biirinaysaa maamulka?
Dowladda ale adeer systemka.
Laakiinse administration maamul.
Dowladda ayaa xukuumadda leh oo ay ku caawisay Abu Dhabi Fund, dowladdaana la wareegeysa, somaad garan. Laakiin dee dowladdu magaalada boolal iyo laymankii magaalada iyo wixii dee ma maraane, cid qaab baanu ugu talagelaynaa magaalada si uu u gaaro dabku. Dabcan waxaa la adeegsanaya waxa weeyaan shirkadda magaalada laydhka siisa, laakiin waa hanti dowladeed weeye.
Taa macnaheedu ma waxa weeye in lagu wareejin doono unbay la mid tahay shirkaddii privateka ahayd, maadaama halka iminkaba fadhiyaan ba ay xukuumaddu leedahay? Maxay ku kala duwan yihiin?
Dowladdu waxa ay ku yeelanaysaa shirkaddan laydhka ee Berbera share bay ku yeelanaysaa.
Waayo wasiir, waxaa jira commission dhowaan madaxweyne magacaabay oo tamarta ah. Commissionkaasi muxuu saameyn ku yeelanayaa shaqadaada? Ma aduu ku hoos imanaya mise uu kaa madax bannaan yahay?
Komishinadu waa caadi adeer, xeerkaana dhigayay, xeerkan, xeerka tamarta Somaliland baa wuxuu dhigayaa in la sameeyo commission u madax bannaan maamulka shirkadaha laydhka. Marka waa wasaaradda u ah line minister, siyaasadda wasaaraddaanu fulinayaa, laakiin maamul ahaan wuu madax bannaan yahay.
Dhanka kalena wasiirka ayaanu wax ka weydiinay muranka iyo khilaafaadka mar walba ka dhex dhacaa deegaamada macdanta laga qodo.
Qaar baan arkayey le ceel meeshaa ceel baxay wax laguma soo celin, waxbaa laga qodaa. Dowladdu heshiiskii ay la gashay dadka kumay soo celin. Horta dowladdu iyadaa dabka dadka mas-uulka ahayd, dadka heshiis lama gasho. Dowladdu shirkad ma aha cid heshiis la gashee, waxay mas-uul ka tahay macdanta iyo khayraadka waddanka. Waxaa leh oo mas-uulka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal waxaad xog naga siisaa, waa tii sahan badan oo dhinaca shidaalka la galay, xagguu ku dambeeyey?
Sahankii dee waa iminkaba sahankii waa socdaa. So waa tii wuxuu leeyahay adeer marxaladuu leeyahay sahaminta shidaalku, marxaladay maraan. Marxaladihii qaarna waynu soo dhaafnay, qaarna waynoo dhiman yihiin. Intii hore oo dhan waa lagu guulaystay, waa maasha Allah. Waxaa la hubaa iminka inuu shidaal dhulkii la maray ku jiro.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga.